Ogola, mana ogolaanayno. Idinkuna saa doontaan u arka. Haddaanu qofka jooga halka, qofka jooga Sanaag waa inuu hubkiisa aasto, waa inuu qaato, waa inuu meel soo dhigto, waa inuu ciidamada Somaliland ka mid noqdaa. Systemka iyo maamulka iyo nabadda iyo dowladnimadu sidaa weeye. Haddii dowladnimada iyo hoggaanka iyo dal iyo saa u taqaanin fawdana, fawdadu sidaa ma aha. Odaygaa Jawhar nin weyn buu iska dhiga, waa 70 jir. Muu arag meel fawda ah oo beelo hub haystaan oo qoys hub haystaan oo dabeetana xukun baa ka shaqaynaya iyo baawaraa ka shaqaynaya, adduunyada kama dhacdo. Markaa Jawharow, ama jeclow ama ha jeclaan, xukunka Somaliland iyo calanka Somaliland wuxuu ka arriminayaa dhammaan Sanaag, waxaana ka wada shaqaynaya Puntland iyo Somaliland. Waxaad ka soo dhodhobtay Xamarna ka shaqayn maayaan. Taa doonaysaad Xamar ka keentayna ka socon maysa halkan. Annaga ka shaqaynayna dadka deegaanka iyo muxtarimka Daarood ee garaadada leh, ee cuqaasha leh, ee muxtarimka leh, ee dareenkooda iyo aragtidooda ku shaqaynayana inaad maxaabiis ku sheegtaa waa dhaqanka Hawiyaha weeye. In kala dambaynta aqoon, in maamulka aqoon, ee leadershipka aqoon, ee sabriyaac yaqaana. 1900, 1991, 1994 ilaa imaka haddaan nahay Isaaq, maalin boqoriga waan wareejinayna, qori gacanteeda kuma jiro, hubkan waan wareejina, gacanteeda kuma jiro. Waxaanu nabad ku noqon, ku kala dambaynayna, aanu isku maqlayna, isku dhagaysanaynaa hubkii shicibkaanu gacantiis ka saaran. Haddii aad xiisaynayso, aad xiise u qabto inuu hub gacanta shicibka ku jiro oonu system ku jirin, dabadeetana marka shicibka laga qaado hubka adoo arta gumaysina, waa dhaqanka Hawiyaha weeye, terroriiska balaayo baaskale. Madaxweynaha Danay ee sharafta leh siduu nabaddaa uga shaqeeyey, uu dadkaa walaalaha u kala badbaadiyey, ee odayadaa u soo diray, iyo sidii Cira uga shaqeeyey, laba habadaba haddaanu dadka deegaanka, waa wax dadka afka Soomaaliya ku hadla u soo kordhay weeye. Mar kastoo shicibku ka baxo gacanta hubku, mar kastoo gacanta shicibka ka baxana, waa guul usoo dadka Soomaalidu. Qofka qoriga gacantiisa ku jira isagana khatar buu ku yihi, kuujaarka layana khatar buu ku yihi, naftiisana khatar buu ku yahay. Taasina wadaniyad maaha. Haddaad jeceshahay midnimo Soomaaliyeed iyo wada dhalasho, intaad deegaanada aad xukuntaan, ama magac qabiil ku xukuma ama magac qoys ku xukuma, nabad ka keena, AMISOMta ka saara, terroristka ka saara, dhibaatada ka daaya. Halkan inaad isku dirtaan, kala daadisaan oo Daarood qabiilkaa weyne Daaroodna wuxu dhintaan, Isaaqna wuxu dhintaan, dadka walaalaha ee doonaya in arrintooda la dejiyana aad sar ku istaadhaana.
War topiga ku soo noqo, adoo raalle, topiga ku soo noqo. Video lama rabo doodo cidla ah.
Adeer, Kusoo noqon mayna
Adoo raalle, topiga ku soo noqo. Adoon qabiil kala caayin, adoon qabiil kala caayin, topiga ku soo noqo.
Adeer, Qabiilku nin futadiisa faraha kula jiro ursanaya sanaa wax ka sheegaya mid waalantay nin.
Waa ninka Joor, waa ninka Joor aqoon-yahan, rag waaweyn baa nahay, miska tagna marka.
Sideed u dhegaysataa nin inaad adoo 30
Wax aqli baan. Waxaan fiiri.
Dhegaysa. Labadaa nin in Ciro la sawiran, midi wuxuu ka yimi Baran, midna wuxuu ka yimi midi ninkaa limka sawirka halkaa saaran.
Waaye, waa soo noqday. Waar kool bay soo galay, Dablow, inoo soo kufi daynaad, inoo soo kufi. Kool bay soo galay, inoo soo kufi.
War ninkan wuu caytamay, ninkan wuu caytamay.
Waar kool bay soo galay, waar kool bay soo galay, qadka waa ka maqlaa.
Fursada sii bal, Ruushka.
Way.
Raalli ahow.
Waaye, inaadan inoo soo kufi, waaye.
Labada nin imika ninkaa la sawiran, midi Baran buu ka yimi, waa suldaankii beelaha Harti oon cid kaga daba dhufan. Kakana waa beelihii Dir, waa ugaaskii Dir oo Booramu ka yimi. Halkaa wuxuu oga yimi in dadkaa walaalaha la mideeyo. In aad markaa tidhaahdaan Isaaq baa hubkii idinka dhigay, waad ceebowdeen, iyagana u danayn maysidoo nimanaad jeceshay ma aha.
Waar adaa yidhi inaadeer, ciduna ma odhane, dhegaysadee Dablow.
Isaga.
Adaa yidhi oo la taagane, eeg inaadeer dee maxaad marka ninkan ugu eedayn?
Anaa
Maxaad ugu eedayn?
Wuxuu ka dhigayaa cay maaha dee. Sideebuu beelo wada deganoo hub haystaa Ceergaabuu joogi karaa?
Dee annagaan kaa yeelayn, Dablow.
Eeg Dablow, inaad iska eeg Dablow, inaad iska inaad er dhegeyso.
Mari kartid.
Wareer, dhegeysa, inaad iska riyooto maaha, annagaan kaa yeelayn. Haddii wiil eeg inaad er dhegeyso, haddii inanka Majeerteen kugu sheekeeyey Warsangeli baan kuu keenayaayoo hubkaad ka dhigaysaayo waad xukumaysaa kugu sheekeeyey, annagaan kaa aqbalayn oo suu kula dultaaga. Dablow, nabaddaad sheegaysaan waxba kama jiraan nimankan Hawiye. Maxaad ku xagxagan, walaal?
Waxaan ku
Annagaa nabaddaa diidna inaadeer. Hee, maxaad ku xagan? Hee.
Waxaan ku xagxaganaya waa hal miduun aniga bes. Hadday doonayaan Ceerigaabo inay nabad noqo, in magaalada Xamaray ka yimaadeen iyo Galmudug iyo Galguduud, Amxaarada iyo Itoobiyaanka iyo Sangaruuriga hablahooda wasaha ka kaxeeyaan.
Dee waad caytamaysaa, Dablow. No, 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 no. Maya, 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 Dablow, hoos, hoos, hoos. Dablow, Dablow, waan ku dejiyey. Mawduuci waad ka baxday. Aflagaada gabdheed, aflagaada gabdheed.
Ma wada aflagaadadee, bal wax Raalli hada, raalli hada.
No, no, no.
Raalli hada, wax yar. Horta
Aflagaada gabdheed maya, aflagaada gabdheed maya. Waa ku dejiyey, Dablow, anaa ku dejiye. No, gabadh cay sida.
Meesha waxaan u joogno waxa waaye horta inaan wax isdhaafsano, ra'yi isdhaafsano. Arrin kasta markay dhacdo taariikhay gelaysaa. Arrintu doodeedu dhinacyay leedahay. Dadka birita taariikhda akhrinayo waa inay dhinacyadaasita ay fahmaan, ay ka qaataan wixii meeshaas ka dhacay. Asaguna xaqu uu leeyahay inuu dhankiisa fasiro, annagana xaqaan u leenahay. Aniga aragtidayda waxay ila ahayd meesha waxa ka dhacay waxa waaye maxaabiis lala hadlayay ahaayeen ee dadkan oo lagu qasbaya nabad. Asagana hadda waa qirto, wuxuu yidhi cid hub wadan karta ma leh annagoo meesha joogno. Marka annaga uu leeyahay wasiiradiiya ka dacwoonaya oo dhahay e visana lagu xujeeyey, waa dowlad burburtay, waa dal kala tagay, waa dad yacni u laabta dhaqankoodii. Dhaqanka qofka markuu u laabto wuxuu kala garanayaa wixii xaq ah iyo waxaan xaq ahayn. Waxay u arki doonaan maanta tan soo socoto in 30 sano la magadaalinayay oo xaqdarro lagu waday. Markaas waxay usoo hayaamayaan inay ku biiraan Waqooyi Bari State. Oo safar ay soo geli doonaan soo socdo waay. Hadduu bilowdo xataa aadaha markaad dhegaysatid YouTube-ka iyo waxaad arkaysaa dadkoodii oo dhahayo, "War Soomaalidan diriska nale aan wax ku darsanno." Marka dadkani sidii la moodi jiray iyo siday noqdeen isma laho. Anu ilama ahaan maanta nin madaxweyne ah imaanayo meelo weli dagaal ka taagan yahay ama ay ka jirto iskhilaaf. Waqooyi Bari State ku darsamaan hadda cid qasbi kara ma leh. Haddii dadka degan waqooyi ay rabaan Somaliland inay ku darsamaan, cid qasbi kara ma leh. Tani ayagay ka go'daa, dhiigaa daata meeshan, cayaar maaha. Marka waxaa waa 30 sano ummaddan magadaalada lagu soo haayay iyo maaweelada lagu waday, ayagiyaa dareema markaan waxaana inaynan soconayn. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu caytamo. Xamar waa magaaladaadii, Hargeysa waa magaaladeydii, Laascaano waa magaaladeydii, Soomaaliyana it's my country. Laakiin maalin walbaba actionka dhacayo ee cuqaashayna, siyaasiyiintayna, culummadayna ay suubinayaan taariikhduu galayaa. Berrita dadka taariikhdaas akhrin doonaan waa inay helaan version kala duwan, aragti kala duwan iyo sidii marxaladaas markaas la joogay dadku siday u arkeen. Aniga sidayda iila arag qof laguma qasbo. Qof kastaba xaq uu leeyahay, dareen uu leeyahay, aragti uu leeyahay, wacyi uu leeyahay. Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, "Walaqad karramnaa bani aadama," uu yidhi. Aadanahoo dhan aan karaameyn uu yidhi. Kaa caytama Ilaaha karaameey. Marka waxa waaye iyay saqajaannimana qaadin. Meesha waxaan u joogno waxa waaye inaan wax kala kororsanno oo qof walbaba aan aragn ra'yigiisa iyo pictureka meesha ka taagan kee iswaafaqayo. Ra'yigaaga waxaad sheegtay iyo waxa meesha ka dhacay ma iswaafaqayaan waaye. Anugu waxay ila tahay dad maxaabiis oo masaakiin ah la qasbayaa, waana ka baxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal siyaasiyadda aynu siinayna Maaqir Bila, waan ku siinayaa Balaag Maanow, Balaag Miina waan ku siinaya inaadan. Waay, waan kugu soo celinaya inaadan. Inantan Maaqir Bilaynu siinayna. Waar bal lifeka ii qarxiya ilmaade rayaalo, dee shaashadda ii garaaca, maxaa qaldan? Oo ubaxyada ii qarxiya, qol kor ay ugu kacee. Maaqir Bilaa, siidaa siyaasiyad ma joogtaa?
Haa, waan jooga walaal.
Maaqir Duuliye, siidaa waa dhegaysanaysay codkii aashiday, nimanku say u hadlayaan waa dhegaysanaysay. Inankii halkan ka degay ee Dable, ninka ugu aqliga badan buu ahaa nimankan reer Sheekh Isxaaq ama nimankan Iidoore aaladan ka dooda. Iminkana de kolle waa dhiiqaysta, waad arkaysa. Wuxuu yidhi annagu qof qori wata iyo qof ma garanaysaa sanka taagaya midna Ceerigaaba kama ogolin. Nimankan qolyahan Majeerteeniyana dee waad aragtaa waxay ka shaqaynayaan, iyaguna waynu ogna. Bal siida, maxaa dadka u bayaaminaysaa? Siida.
Horta waa idin salaamayaa. Maalintii u horreysay ee nabadda Ceergaabo yaa ku dhawaaqay? Keebuu ahaa qofkii yiri nabad baa Ceergaabo lagu gelayaa?
Waa kuma? Waa Siciid Cabdilaahi Deni. Markuu nabaddaa ku dhawaaqay, maxaa gobolka xiga Sanaag ka dhacay? Waxa ka dhacay magaalada la dhaho Hadaaftimo oo aan weligeed kastam la dhigin inuu ciidan u diro oo kastam la dhigo. Kastamkaas Hadaaftimo kastamka la dhigay waxay noqonaysaa macnihii meesha birta waaye, birta Puntland iyo Somaliland udhexaysa. Dhammaanba wuxuu tegey magaalada la dhaho Hadaaftimo, wuxuu tegey Xingalool, waxay tageen magaalada la dhaho Yube. Yube kastam lama dhigin, birna lama dhigin. Carmale waa tageen, xitaa kastamna lama dhigin, birna lama dhigin. Intaasoo dhan way soo gudbeen. Magaalada Hadaaftimo oo u jirta 30 kilomitr magaalada Baram ayaa waxaa la yidhi xuduudka Puntland waa halkaas, xuduudka Somalilandna waa intaas. Ma garanaysa adigu? Wixii Hadaaftimo xaggaa ka xiga waa Somaliland, wixii maaragtay xag ka soo xigana waa Puntland. Waa maalintu hadalkaa ku dhawaaqay. Waa qodob. Maxaa haddeer aad ummaddu haddeer way yaaban tahayoo, yani waxay leedahay, maaragtay, maxaa dhacay oo arrinkan muxuu arrintan Faysal Wahaabi oo ninka la dhaho waa baarlamaanka Soomaaliya u fadhiya gobolka reer Maaqir, nimankan Warsangeliya, wuxuu soo qoray nabaddaa waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo maaragtay, waad aragteen balamanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro way ku mahadsan yihiin iyo suldaanka. Anigu shalan sheegay waxaani in la soo diyaariyey programka. Qodobka aan isdul taagaya kale waxa weeye, annaga dani ma noogu jirtaa? Waa la ogaa Somaliland iyo Puntland inay gobolkan Sanaag ku heshiiyeen. Dhibkuna meesha iyo dhibaatadu ay ku dhacaysaa waa gobolka Sanaag, waa dekada Laasqoray, waa Baran, waa Hadaaftimo, waa Carmale, waa Xingalool, waa maxaan ku idhahdaa dhul kale oo badan, waa Yube. 30-ka iyo dhowrkaa sano oy Puntland jirtay ba taa way ku wada socdeen Puntland iyo Somaliland. Laakiin maxaa meesha soo galay oo la rabaa iscaabin inay iskaga sameeyaan? Waxa meesha soo galay oo waxaan loo samaynayay, annagu haddaanu shirkii Ceelbuh ku shirnay, Ceelbuufi shirkii waa isku fahmi weyneen, waa kala shakinay shirkii Ceelbuh. Dhammaanba shirkii waa burburay. Shirkii aan Ceelbuh laba jeer baan ku qabanay shirkii waa burburay. Wuxuuna ka socon waayey garwadeenno ninka la dhaho Shiine Culay baa wuxuu tegey Hargeysa annagoo shirkii ku jira. Shiine Culay markuu Hargeysa tegey, Hargeysa iskama tegin. Siciid Cabdulaahi Deni gaariga u wato Shiine Culay oo isaga u gaday 2009.
Maxaa helay gabadhii kabtana? Maxaa helay gabadhii? Ma maqlaysaa?
Ha, way hadlaysaa. Waa Maxamed Cali, xoogaa qadka kaa yar cas. Ha, waa lagu maqlayaa si wanaagsan, siida.
Ha, inta annagoo shirki ku jirna, Shiine Culay baa wuxuu ka tegey Hargeysa. Aan idin warramay, hadduu ka tegey Shiine iskama tegin, Siciid Cabdulaahi Deni baa diray oo lacag siiyey. Wuxuuna u diray waxyaalaha noocaasa maarag inuu fududeeyo. Wixii oo dhan meesha joogay oo shirkii waa la kala yaacay, dadkii way kala yaaceen. Boosaaso haddana shir lagu qabtay. Si cad buu Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Warsageliyow, aniga Puntland waa lagu soo duulay." Ilaa hadalka maaragtay been been lagama sheegay. Wuxuu yidhi: "Warsangeliyow, Puntland waa lagu soo duulay, wayna burburaysaa. Waxaan rabaa Puntland inaa ila badbaadisaan. Qaabkee kuula badbaadinaa? Waxaan rabaa inaydan dowladdan Waqooyi Bari ciidan waxba ka dhisan." Waa isku raaceen. Sultaanku qalinka ku duugay, rag badaniba arrinka haddaan isku raacay. Marka annaga maxaa noo dana? Annaga waxaan samaynayaa buu yidhi, heshiisna waxaan gelinayaa idinka iyo Cirana waa idin heshiisiinaya. Aniga wuxuu yidhi, dantiina ha eegnina, aniga dantayda eega. Waddana kanu ama ha burbursanaado ama ha dhisnaado, dekedan dhulkan Sanaag annaga iyo Somaliland baa ka wada hadlayna. Maamulkan saddexaad oo soo biiray waxaan rabaa inaanu banaanka isaga saarno, uu gobolka Sanaag aanu soo gelin. Dee waan ku raacay walaal, suldaankuna ballankii waa fuliyey Siciid Cabdisalaam. Arrinkaa waan ku raacnay. Maxaa marka u dana Somaliland? Somaliland awalba dhulka waa rabtay, iyadu waa sheegin jirtay. Puntlandna dee awalba maaragtay ina waa sheegin jirtay. Meesha waxa soo galay horta waa Waqooyi Bari. Waa inaad ogaataa Waqooyi Bari markaas qaabka aan samaynayno. Waqooyi Bari intay Ceergaabo, intay Waqooyi Bari qaadan lahayd, aan Somaliland siino. Anigana dantayda waxa iigu jira xildhibaanadayda maaragtay aan rabaa nimanka Isaaqa inaan kula challenge, inaan sameeyo maaragtay xagga siyaasadda, kanaa lix xildhibaan iyo sideed xildhibaan iyo wax aan ka helo. Arrinkaa walaal qalinkaa laysku duulgay, meelna waa la dhigay. Fakisku hadda idinku waa yaabantiin, waxaa leedahay suldaanku muxuu meesha u tegey? Dad baa la yaabanahay. Suldaanku waa heshiis ay soo galeen. Heshiiska uu ku galeen waa challenge uu kula jiro maamulka Waqooyi Bari.
Siyaasadda Deni ma aaminsan yahay? Haa, wuu hadlayba. Muxuu la aaminsanaya? Waa suldaanku waa nin Puntland, suldaanku nin Somalilander ma aha. Waa afayeenka dhan, waxa weye hawshan fududeeyaha baa la dhahaa, macnihi howlaha dhan fududaynaya. Marka qaabku waa qaab noocaasa. Marka anagu hub iyo ciidan iyo waxaa waaba ka samraba haddaan nahay. Waad arkayseen dee dadku markay gelayaan, dadku dhar cad bay siteen dee, maaragtay, ciidan meesha lagama geli karo dee si caadiya, maaragtay, oo iyagu suldaanku marka wuxuu ku mintidayaa inuu Somaliland siiyo Ceerigaabo. Isagu ma siin karaa? Ma Qaramada Midoobeyba?